Waagii dilaacaba wixii nala duqaynayey, dakhal jabay wixii daar burburay ama bukaar duugmay, dubuq sumaca degelkan fadhiyey, dahab wixii yiilay, daribtii bannaanayd wixii dad iyo maal jiifay, degdegta iyo orodkii wixii daalla calagagooyey, loo durdura wixii nalaga dhacay, dalawadii geela, aridaad masaalkiiyo wixii nalaga sii daayey.
Ingiriis baa soo hormaray marka la eego Ingiriis iyo darwiishkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidkuna waa kii ka yimid dhanka iyo xajka iyo wadamada Carabeed.
Marka Berberu kusoo dhaafay.
Berberu kusoo dhaafay. Dadkan deegaanka kan sababta uu u sahansaday in uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgankiisa ka bilaabo Nugaal, Hawd iyo Ciid ilaa iyo Sanaag maxay tahay?
Ninkan hooyadii waxay ahayd Dhulbahante, waxay ahayd reer Caligeri. Aabbihiis oo wadaada oo u dhiga arda Qur'aan baa hooyadii la siiyey. Waa idinka maqashay oo wuxuu ku dhashay bali ku dhow Boohood, Maxamuud ilaa Sacmadeeqo iyo
Sacmadeeqo mid kasii dhow weeye, bale magaca kale isaguna leh.
Waa un meelaha.
Ubakalax la yidhahdo.
Meelahaas.
Ahe.
Qur-aanka wuxuu ku bartay dooxa Laascaanoodan ka hooseyso, Dhiiri Goobo la yidhahdo Casuura, uu qur-aanka arda qur-aanta ka galay.
Aad iyo aad.
Nin wuxuu ahaa Dhulbahante ku koray oo ka dhashay buu ahaa.
Kana mid noqdayba.
De kana mid noqday oo waa kaa ku dhaqmay oo waagi dambe waa kaa markaa uu arrada yimi, uu dhulka sahansaday, waa ka Berbere yimi oo aad hawlihiisa la socotaan. Wuxuu ogaaday dadku dhulkaa uga yimi inay raacsan yihiin Ingiriiska.
Oo raacyadii markaa heshiis lala galay.
Heshiis lala galay. Waxyaalaha hore dhex marmarayna way jireen. Marka waa ka soo baxay oo soo doortay deegaana kan oo halkan soo galay oo reer abtigi U yimi.
u yimid.
Dabadeedna waxbarid buu ka bilaabay iyo soo dhoweyn. Dadkiina waa ogolaaday. Marka hore nin wadaada buu dee iska ahaa oo culimo iskala socoto. Waxaa jira nin la ohan jiray Maxamuud Shaacur.
Oo reer Tareexa.
Maya, wuxuu ahaa Rumaanta Baarsamo.
Waa gartay oo sax kala bad si wanaagsan.
Buu isaga iyo dhowr u yimaadeen faras, sidii kale laba faras fuushan. Markaasuu saa fanka faraska uga saraaxday. Markii la xisaabsaday uu yiri, "Maxamed, dadku waa dad kibrey, shaabugyaa la sitaa, kan maadna siisi faraska dhaga jeex baa la yidhaahda." Arnoogadaa faraha fadarada qurunka faraska waanka xuna ogaadeen hawo badan adeer waa la tabcaday maa tabcati. Faraskii waagii dambe Daraawiish baa qabsatay. Faraskaa daraaddiisu Daraawiishu galay. Markaasuu waa hagoogan jiro, saasuu fadhiisan jiray. Suur Daraawiishe madha wuxuu xusuustay maalintii hadda raggaa nin xujaysan ka eeg. Sayida waa Maxamuud Shaacuur baa lay adii soo kaxeey. Ah, madii waa xujaysan yahay.
Qofkaasi waa dilan yahay.
Waa dilay. Markaasuu, "Maxamuud, ka waran maalintii adiga jeex ku joogtay adii ninkii kale aad ahayd labada faras fuushanaa?" Ku yidhi, de waxaad tiri faraskana sintaad fanka ka salaxdayo. Anna waxaan ku yidhi, warnoogadaa faraha fadaradooda aad ka xumo ogaadaan hawo badan adeer waa la tabcaday maa tabcati. Ah, rag baa loo caalweeyay weligu waxaa ku yidhi. Wuxuusu yidhi, fadhiga caynkaasa oo fadhigii dhagajeex ku jiray hadda laga bilaabo adaa madax ka ah.
Oo waaba dilacsiiyey.
Waaba dallacsiiyey. Ma islahayd sayidku saasuu kuu gelay? Sayidin waxaan balaa intaa waaba kaaga roonaanay wakiilalaa waa la dilay. Marka waxa wuxuu sameeyey, marka saasuu markii dambe fardaha iyo wuxuu niyadda geliyey faras iyo nin iyo qori inuu gacanta ku qabto oo gacantiisa wax kale magac ciidan jooginta waxba lagu qaban kari maayo.
Si wanaagsan.
Dabadeed saasuu dhulka ku doortay, saasaa lagu raacay, saasuu arrada xoogga koowaad oo markaa doortayna ama faras ha ahaato ama ciidan ha ahaato, Dhulbahantuu ahaa.
Oo ka sokow dee dhalashada iyo inay abtiyaasha yihiin, fardaha kan iyo hantida ay haysteen is iyada lafteedu way soo jiidatay.
Waa soo jiidatay. Faras iyo ciidan isa saaran baa meesha joogay. Marka oo rag dee iska xoog loo rag waagi hore ciidan buu wada ahaa. Marka saasuu ku doortay.
Dadka waxa ay jirta taariikho malawaal ah oo dad sameeyaan oo hadday doonto been ahba, oo dadkan markii loo yimid Daraawiish iyo sayidku ay ku xoogeysteen, dadkan waa la khasbay, iyo mid ka duwan oo odhanaysa dee Ismaaciil Marwe leeyahay nama duufsan.
Maxamedkii dabka noo xidhay.
Marka dadku ma isbiirad ahaan iyo diin jacayl bay ku raaceen iyo nacayba Ingiriis u qaba, mise sidaa dadka kale taariikhda ay sheegayaan waxay ahayd dad la muquuniyey oo la khasbay?
May, dadka kale wuxuu ahaa dad diintiina haysta, say ugu dhaqmi lahaayeenna yar tahay, waayo wartaa la isdhacaya, la isboobaya. Dabeedna markuu ninkii waxbarid uu yimi, wiil gabadhi dhashayna uu yahay, waa la raacay, ninna lama khasbina. Haddeer gurigan la yidhaahdo Gambadhe waxaa deganaa niman ahaa reer Cali Maxamuud. Waxay ahaayeen niman aad u dhaqan. Markaasuu muddo lahaa Xirsi Cartan baa wuxuu ka ahaa Madax.
Madax ka ahaa.
Marka oo nabadoon u ahaa muddaa waxaa lalahaa kaalaya, waa diideen. Maantii dambe waxaa loo soo diray rag ay ku kalsoon yihiin. Markaasaa la xaruntii waxa ka jira shire, noo kaalaya. Kaalaygaa iyo sabaalintaa baa dadka saasay ku soo galeen nimankii xaruntii. Intay rag u dirsadeen baa beelahaba waa soo rarayna. Saasaa raggu ku soo geli jiro, beeliba mar soo geli jiray iyadoo khiyaarkeeda wadata. Ee qole inta weerar la qaaday Xoog lagu keenay ma jir.
xoog lagu keenay.
Raggu isagaa iska wuxuu noqday darwiish oo gaaladana aad baa loo nabcaa. Wax gaala naceeb la yidhaahdo Baa jiray oo ragga horena ku tallaalaa, kan dab sayidkuna ku sii tallaalay oo gaala nacayba.
muu jiray.
Waxaa jiray hadda niman anigu odayaal aan ku garaadsaday oo markay arkaan xagaafka iyo anigu ma arag maanta marma jiro kamaba gudbaan.
Way ka doodi jireen la yiri bir gaalaad baa martay.
Gaal baa martay.
Nacayb ay u qabaan Ingiriis.
Waxaa jiray mar Taleex nin iyo naag soo booqdeen daarta silsilada iyo oo oday darawiishtii ka hadhay, isagoo masaajid ka soo baxoo kabaha ilaalin seef buu iska sitaa oo wuxuu arkay labadaas sii gelgelaya, waana laga ilaalinay. Seeftu bugalka ka dhufta, waa la isugu tago, waa la qabto, waaba miyir beelay, murara dilaaca. Marka waa jirtay dad saasay ahayd, saasay ahayd. Dadku isagaa soo galay oo waa la iska jiboodo, jib baa lagu galay, jibad iyo diin jacayl.
Iyo diin jacayl baa lagu galay.
Baa lagu galay.
Waa hagaag. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa yimid, abtiyaasiis iyo dadkii uu ka yimid ee beesha tan ahaana waxa weye waa la kulmay, ciidan urursina wuu galay. Goobtii ugu horreysay, goobihii ugu horreeyey ee fooda isku dareen intaan mataqaanaa markuu kusoo wareegay baan uga jeedaa xagga kan Hawd iyo ciid iyo carro ogaadeen, goobihii ugu horreeyey ama goobtii ugu horreysay Ingiriiska isku galaan Daraawiish ma xusuutaa?
Waxaa la odhan jiray Af Bakayle, haddeerna waxaa loo yaqaanaa Haradhiig.
Haradhiig.
Iyo weri bay u dhowdahay. Waxay ku jirtay Daraawiishta ooda gooyahanay deganay oo jeexan ooda gooyey.
Bay deganeed oo xarun ahayd.
Xarun ahayd oo deganay. Buraheena Cabdulle Xasan iyo waadiga arkay oo buuralaale daar anigu ku ganacsaday iyadoo taagan.
Dusheeda, buurta dusheeda.
Dusheeda labhoobay waa la oran jiraa. Wax ilmo yar ahaba buurta guntigeeda reeraha inta lagaga tegayo maatada waxa noo aad waxa la xoolaha hawd loo dhig. Daartu waa taagnay iyadoo wax ka burburshay Ingiriisku, daari laalaa la oran jiray. Marka waxa weeye meesha dagaalka u horreeya waxaa la isku galay Afbakayle. Waa meeshuu lahaa Afbakayle nimankii kufriga uraya noo keenay oo ooda gooyeena dhigay aydii daratoole. Waa meesha tan dagaalka u horreeya, maalinta u horreeya halkaasuu ka bilowda oo intuu ciidan keenay halkaa. Meesha waxaa la yidhahdaa haddeer Haradhiig, waa jidhaan. Oday Hurre Barre waad garanaysaan. Wuxuu igu yidhi aniga oo geel la jooga hala irmaan halkaa la jooga baa halkaa waxaa ka yimi Xaaji Cabdijaar iyo Fardaalo Goongo, jidhaantii isdhex taagay, jidhaanta qarkeedaan la jooga. Waa u yimi mise wuxuu leeyahay raggii maalintii dagaalkii halkaa meydkiisu taagadaa isfuulay, dhiiggii ka soo qulqulay halkaasuu soo gaadhay buu yidhi. Geed quracay halka jidhaanta kule halkaasuu dhiiggii soo gaadhay, isdul fuulay wixii maanta meesha ku go'ay. Marka dagaalkaasaa u horreeyey dagaal la isku galo.
Marka had bateen dhimashada ay dee xoogagii Daraawiishtu, laakiin dagaalkaasi ma yaa gacan sarreeyey?
Daraawiishta ku libaysatay sideedaba. Wixii dagaal dhacayay laba goobood ma inta kale Daraawiishta libta lahayd.
Jidbaale.
Dayuuradii iyo Jidbaale.
Labadaa goobood unbaa loo hayaa. Ingiriis Ingiriis yihiin.
Baa loo hayaa inay ku libaysteen. Iyo ciidan yaroo maalin iska marka ciidankood ku maqan kuwii sadku ka gabiyey oo intay duulaan qaadeen la soo jebiyey oo isagu markaa sayidku kuwaana canaananaya oo lahaa akow cashadii Daraawiish haddii ciidaha noo joogto Cindigan ka suurayn lahaa camaladoodii.
Ciidaha noo joogto. Camaladoodii.
Sida aar cargaagtamahaya caaran lahaayeen.
Caaran lahaayeen.
Iyoontaba waxay cuni lahayd dirir cafaari. Iyoontaba waxaa dhici lahayd dirir cafaari.
Dirir cafaari. Dirir cafaari.
Caddaan midhan iyo sawjar bay cuni lahaayeen.
Cuni lahaayeen.
Akuya kuwii dib curtay baa ceebta noo dilay.
Xeebta noo dilay.
Allahi cadaab duulku waa caamo khayr daran waa gabaygaa waa ku tirin.
Waa ka uu soo
Labadaa maantaasna rag yar bay ahaayeen, intii kale Daraawiish baa ku libaysanaysa.
Waa gartay. Afarkeele markuu dhacay dagaalkaasi, waxaan filayaa inay muddo mataqaanaa masale lasoo urursanayay, ciidan iyo hub lasoo urursanayay. Dagaal kala xigay oo filayo inuu Fadlidin uu ka dhacay.
Faridin buu ka dhacay dagaalkaa kale.
Sidee u dhacay dagaalkaasina isaguna?
Waa lagu hoobtay. Ingiriisku markuu aaggan soo galay, Fadhidin bay iyana tageen. Dabadeedna laba gabdhood oo Soomaaliya usoo digay baa layidhi, dad baa usoo digay. Fadhidin afar dul bay leedahay, taagii nuujis adigu afar dul bay leedahay. Markaasay inta baco iyo waxa la baryo iyo la dhigay waabo iyo la sameeyey jaddii, ciidankii labada dacal uga baxay. Goortay jaddaa soo galeen oo hubkii ridayaan oo lagu hooftay, Qaaja Balas aad maqasheen oo ka gabiyayo.
Qaaja Balas waa kuma?
Somaliland buu wuxuu ahaa.
Ula socday.
Balacad buu dhowda.
Ingiriiska.
Balacad bay u dhowda meeshaas.
Cagaar Weyne Balacad buu dhowda.
Halka Balacad buu dhowda.
Looga soo warramo.
Uu leeyahay yamantaa rogi doonta, Turkigaa rujin doona, roqo weeye farduhu, rasaastoodu ma fiicna, se wixii nahor rooray oo rogay gaalada maa.
Wuxuu ku jiray ciidankiisa wax soo duulay Ingiriiska buu la socday.
Buu la socday, wax yar baa ka noqday.
Warka waa filawaabaa ku dhacay.
Gaalkiisa raadi lahaa waxba yaan ragankiisa iyo rogadiisa kaxayn, mar haddaan rogadayda reerihii nabad keenay, Rabbiyow mahadda.
Nafteydii mar haddaan la soo baxsaday.
Daraawishi dabtay ku kulaalsiisay rag. Nimankan waxay ahaayeen niman Cagaalka Cagaar Weynaa ku xigay oo isna dee hoogga ka dhacay aan laga sheekayn karin, oo ciidanka xaggaa maalinta Cali Yuusuf xidhayo, Cali Keenadi.
aad iyo Cali Keenadi.
Talyaanigu xidhayo, baddu ka soo wareegtay ciidanka Ingiriis iyo Talyaaniga wada socda. Xagga kana Amxaaro iyo Rayid, lix ciidan baa jiray oo la dagaalamaya Daraawiishta. Ciidan waxaa la oran jiray Huwan, waa intii Boqor Miliiq iyo Xabashi iyo kumi jirto Ogaadeen iyo lahayd, Huwan baa la oran jiray. Ciidanna waxaa la oran jiray Rayid, waa ciidankii inta Ingiriis xukumo, Rayid baa la oran jiray. Rayidoo garaad waxaan lahay waa gadaatay gabaygu ugu tirinay sayidku. Ciidanna boqor ina Cali Shiruu ah, ciidanna wuxuu ahaa Garcas baa la oran jiray oo waa Boqor Ismaan. Ciidanna waxaa la oran jiray Dhabayoc. Hadda reer Bari oo dhan baa dadku Dhabayoc Ciidanka Cali Yuusuf baa la oran jiray Dhabayoc, wuxuu gabayada u jiray dagaalada wuxuu dhex maray.
Laga yaqaanaa, laakiin ciidan buu ahaa.
Marka iyo ciidanka Talyaaniga oo Beledweyn iyo wixii halkaa ka xiga lala dagaalamay. Kolka arlada waa qabsadeen Daraawiish. Haddaan ka jiq ka siiyey jiidali, xagee kufri joogsan doona? Libax laba jeeni dhiig kuloo badweyn ka jibaadayaan baa kuwa arlada waa qabsadeen nimanka. Cirkaa lagala dagaalamay, dhulka waa qabsadeen. Marka kaasaa ku xigay dagaaladu. Marka way fara badnaayeen oo dagaalo fara badan baa dhacay. Gabayo isagu uusan tirin oo loo yiri sida kaa haddeer aan sheegay, Maxamuud Khaliif ciidanka Laascaanood ka baxay baa tiri. Odayga Xareed wuxuu igu yidhi, anigu ciidankii lugta ahaabaa buuxiso markaanu ka baxay buu Nugaali waata hoos dega baanu si goor duhuraanu ka baxnay. Markaasuu yidhi, gaala ku degtay, maxaa gaal degi doona, imsaa gaal ka hortaagnay.
Waa markii laga baxayey.
Laga baxay oo Daraawishi baxday. Wuxuu igu yidhi Xareed, wuxuu yidhi, dadkiina lugtaa hadha. Markaasaanu diidnay, sayidow kaa hadhi mayno. Markaasuu weydiin ducaynayaa oo ninba waxba ugu duceeyey. An adiga muxuu kuugu duceeyey? Ilaahay waxaan baryay cimrigaaga caafiyad ku laaso. Haddeer Xareed markuu dhintay 20 jir baad moodaysa, jidhkiisu ma dabcin, toobla dhac buu iska ah. Marka Daraawiishtu de waxay ahaayeen niman jahaadka u duulan. Gabayga de waan ka tirinaya maanta oo kacaya oo tarig badan, taariikh badan baan ka haya kiciddaasoo haddaan waayey calan layna shiro kaliya gabadha haysta gabayga waa ka tirinaya.
Waaye, qodobo in yar nooga sheeg.
Haddaan waaye calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waaye naamuus janiyo daarayo naas? Haddaan waaye ciidoo naqliga nugaaldaada, miyaan waaye leexan xarbada naallo ugu fuulo? Haddaan waaye ruux iga naxo ii nasabad sheegta, miyaan waaye naxariisa liya nebiga jaahiisa? Nuunka isaga ma ka gabya lama arag. Xarafka nuunka, nuunka isaga ninka isaga ma maqal. Dee abwaanka maabon miyaad maqashay ninkan oo ka gabya xarafka nuunka?
Aad iyo aad.
Gabayo badan buu ka tiriyay isagu nuunka ku gabiy.
Waa hagaag maanta.